Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa YouTube channelkeena Qays CR. Haddii aad hore noola socotay, daawada, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahayna, saaxiib, soo dhawow. Halka aad naga daawanaysaa waa YouTube channelkeena Qays CR. Caawa maxaan idiin haynaa? Wararka caawa idiin haynaa, saaxiib yaal, waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inta uu muddo xileedkiisu socdo inuu keeni doono ictiraafka. Halkaa iyo Maraykan waxaa ku shiraya iyaguna qolada Yurub iyo Maraykanka. Saaxiibayaal, haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta laba hadal ka dhawaajiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu qaranku uu keeni doono ictiraafka inta uu muddo xileedkiisu socdo. Taa maxaa loo qaadan karaa? In madaxweynuhu og yahay xaqiiqo dhaba oo jirta oo uu madaxweynuhu haddii Ilaahay yidhaahdo ictiraafku inuu fooday nagu soo hayo. Madaxweynuhu waxa uu yidhi haddii aynu musuqmaasuqa iyo dadnimadeena hagaajino, Somaliland waan iib geyn karnaa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Rabbi ha kugu guuleeya madaxweyne. Insha Allah maalin baana iman doontaa aan u dabaal degno halkan aynu maanta wada fadhina ka wada hadlano in Jamhuuriyadda Somaliland ay guuleysatay. Insha Allah saaxiibadayda qaaliga ee halkan iga daawanaya, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Somaliland waa guul, waa soconaysaa. Madaxweynuhu takallo ka dhawaajiyey waxaa iyadana ka mid ahayd in uu sheegay madaxweynaha qaranku in Somaliland gaari doonto xadkeedii yoocada. Nimanka bari Sool bari ku shirayana aanay waxba ka gelin, ay yihiin reer Somaliland. Waana runtii madaxweynuhu nimanka ku shiraya halkaa ee le waxbaanu doorananaa ee le waxbaanu nahay, horta waa reer Somaliland. Adduunyadan markii la qaybinaya xadad baa lagu qaybiyey. Ninkii qaybiyey adduunyadan qaybiye soo gumaystay reer walba iyo cid walba meel buu mariyey. Haddaba reer Somaliland amba qabiil ha kala ahaadaan amba isku qabiil ha ahaadaane, waa isku meelun. Taasaana xaqiiqadu tahay. Dhagayaasha waxaan sheegayaa nimanka Soolbari, adeer, Somaliland baa tihiin. Meel madaxa ka sareyso la salaaxa may jirtaa? Adeer, haddana xitaa madaxa islaamna reer Somaliland baa tihiin. Soo dhawaadaan idin leenahay. Madaxweynaha Maraykanku sidii lagu yaqaanay waxa uu maanta qolada reer Yurub u bahdilayay siduu doono. Madaxweynaha Faransiiska xitaa rog cas looma dhigin, islaam baa loo soo diray. Kii kale Ukraine isaga laftirkiisa hadal buu ku tuuray kaftana, inkastoo hadalku dee yahay hadal siyaasadaysan. Waxa uu yidhi haddii Maraykanku uu dagaal galo sida Ukraine oo kale, sida madaxweynaha Ukraine ayuu muddo dhaaf noqon doonaa. Marka madaxweynuhu waxa laga fahmaya madaxweynaha Maraykanka inuu u socdo inuu isleeyahay muddo kordhin way kusoo yaraatay 4-tii sannadood. Adduunyada nin walba xal qabta maalintaasay ku yaraataa. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Goodbye baan idin leenahay saaxiibayaal. Keliyaata saaxiibayaal, subscribe hanaga iloobina, share hanaga iloobina. Somalilandna waa la ixtiraafay saaxiibayaal. Guusha Somaliland, ixtiraafka Somaliland ixtiraaf ka weynoo jira ma jiro. Waan guuleysanay, Ilaahay baanayna guuleeyey. Somalilandna waa guuleysatay. Nimankii naga sii yaacayay iyo kuwii naga sii yaacayba way iman doonaan. Saaxiibadayda qaaligayo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, guuleystaan idin leeyahay, farxad ku waara saaxiibayaal. Somaliland guul, Somaliland guul, insha Allah.